Dhaqaalaha Soomaaliya maxaad ku qiimeyn lahayd?
Markaa ka hadlayna dhaqaalaha Soomaaliya ama si guudba dhaqaalaha, waxaa lagu cabiraa halbeegyo loogu talagalay ama lagu ogaan karo inuu dhaqaalihii horumar sameeyey ama hoos u dhacay. Tusaale, halbeegyadaas waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano GDP, gross domestic product. Karoonaha ka hor ama 2020 ka hor, qiyaasta la bixiyey ay bixiyeen IMF-ta iyo World Bankiga wuxuu ahaa in Soomaaliya ay sameyn doonto kobaca dhaqaale oo dhan 3.2% qiyaastu ahaa. Estimatekaas kadib waxaa yimid duruufo badan uu qeyb weyn ka yahay karoonaha oo saameyn badan ku yeeshay wadamada adduunka, kuwa qaar oo ka dhaqaalo badan Soomaaliya. Karoonahaas dartiis iyo Cabdirasaaq miduu ka dhawaajiyo abaaraha, fatahaadihii dhacay, anyaxa oo meelo badan oo Soomaaliya saameeyey, markii laisku iyo arrimaha siyaasadda oo factor weyn ah laftirkoo qayb ka ah oo hadda aanan ka hadlin, intaas markii laisku daro waxay kalifeen in qiyaastii hore oo ahayd 3.2% in hadda ay noqoto 2.4. Meeshaas waxaa laga dareemi karaa in hoosuu dhac uu jiro. Marka waxyaalaha sababi karo waa wax discussion u furan oo dib loo ogaan karo oo la baari karo. In la sheego waxa exactly sababay in dhaqaalaha Soomaaliya hoos uu u dhaco waxaa diidan. Soomaaliya ma lahan wax statistics, way jirtaa, laakiin awood badan uma laha inay data saxa ay la wadaagaan dadweynaha ama aqoon-yahanada ama qofkii danaynayo. Marka sidaas darteed waxyaalaha qaar ee factorada ah oo qeybaha dambe barnaamijka aan hadli doono waa waxyaalo mararka qaarkood imagination ku dhisan, kuwa qaar figures loo hayaa. Marka markii si guud ani aan u fiiriyo fikirkeyga, Soomaaliya dhaqaalaheeda hoosu dhaca ku yimid Soomaaliya keliya maahane adduunka oo dhan karoonahana sabab u ahaa.
Doctore, kabashada forexiska sidee looga soo kaban karaa dhaqaale burburkaas xoogga leh geysta?
Run ahaantii, waxyar intaanan kabashada u gelin, waxaa muhiima forexiska 30kii sano ugu dambeeyey Soomaaliya waa dhibaatadii ugu weynaa ee dhaqaalaha Soomaaliya ka dhacday. Waxaana u sababa, waxayna keentay in dad middle class ah saving ay aruursadeen, ama qof bajaaj ka shaqeeya ama qof dukaan leh lacag yar u aruursaday inuu forexiski geliyo. Forexiskii lacagtii lagu maalgeliyeen nasiib daro Soomaaliya gacanteeda kuma dhicin. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyinka dhaqaale dhici jiray in lacagta Soomaaliya ku hari jirtay, laakiin forexiska dhibaatadu geysto ugu weyn waxay tahay in lacagtii Soomaaliya ay ka baxday, ila qofkan forex dealerka ah lacagta qof kaloo broker u dhiib. Marka nasiib daro waxaa ah lacagtii dhuntay in Soomaaliya aysan oolin. Haddiiba qof Soomaaliya uu hayn lahaa, waxaa laga yaabaa lacagta Soomaaliya inay ku wareegi lahayd oo si indirectly looga faa'iidi lahaa. Lacagaha burcadbadeeda ka mid ahaa. Burcadbadeeda markii laga soo tagay xalaal iyo xaaraan, lacagahooda wax badana Soomaalida ka faa'iideen.
Gudaha ila ku wareegay lacagta.
Lacagtii waddan gudihiisa ku jirta. Laakiin forexiska dhibaatadeeda waxay ahayd in boqolaal milyan inay gacanta Soomaalida ka baxaan wax ka yar 6 bilood. Ma laga soo kabsan doonaa? Waa waxaa loo sidaas darteed ma laga soo kabsan karo. Wixii haddii Soomaali hayn lahayn waa laga soo kabsan lahaa, laakiin kabsida waxaa ula jeedaa micnaha haddii lacagta gudaha ay taallo oo lacagta gudaha ku wareegayso, qofkii lacag ka dhuntay dhaqaalihii kobacaasi si uga soo faa'iidi lahaa. Laakiin lacagta maadaama dalka ay ka baxday, qofkii savingkii shanta kuna waxay noqonaya inuu kusoo aruuriyo 5 sano, 10 sano, 20 sano. Dadka qaar lacag inuu kusoo aruuriyaan ay ku dhacdo. Waxyaalaha sababa dadka forexiska inay galaan waxaa sabab u ahaa oo la rabo in laga faa'iideysto oo dadka dadweynaha aan rabo inaan la wadaago. Soomaaliya fursado maalgelin ma jiraan. Micnaha markaa dhahay waxaa ka mid a Soomaaliya forexiska ka hor dadka xoogga waxay saari jireen inay lacagtooda dhul geliyaan. Dhulkana waa wax fixed asset ah. Markii faa'iido inaad ka heshid aad rabtidna, waxay noqonaysaa dhulka inaad dib u iibsid. Marka dadka waxyaalaha lagu gaaday oo dhibka loogu geysto waxaa ka mid ahaa in la yiri Yes, $1000 keen, bil kasta waxaan ku siinayaa $600.
Faa'iido degdeg ah.
Waa monthly return oo joogto ah.
Marka qofku wuxuu isweydiinayaa, haddii $1000 aa meeshaan geliyo oo bishii 600 iga soo gasho, biilashii iyo problemskii waa iga xalismaya.
Kunkiina meel ku yaala.
Meel ku yaala. Marka waxaa dhacday marka dadkii inay ka soo wareegaan dhulka inay gataan, ilaa awal xoogga dhulkaa la saari jiray, loo soo wareega forex. Waxaa dhacday dad badan inay dhulkooda intay iibiyeen forexiskii ay galeen. Marka waxaan forexiska waxaan ka baranaynaa, haddii qofkii $1000 haysta uu heli lahaa maalgelin, meel intuu lacagtiisa uu geliyo bishiina $100 ama $50 uga soo dhacdo, dadka waxay ku dhiiran lahaayeen mid 5,000 haysta Inay wax maal gashtaan.
Oo investiga ha. Inay wax maal gashtaan.